Wacan oo wanaagsan daawadayaal, wax yar ila daawo muuqaalkan. Waa macawisleyda beesha Xawaadle oo u dabaaldegaysa guushii ay shalay ka gaareen la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Shabaab oo weerar kusoo qaaday macawisleydan oo muddo dhowr saacadood kadib lagu kala adkaaday dagaalka ayaa mar kale waxay u dabaaldegayaan maanta ilaa iyo xalay ilaa iyo gelinkii dambe ee shalay oo dagaalka lagu kala baxay. Dabaaldeg ballaaran ayaa ka socdo Beledweyne ilaa iyo Muqokori ilaa iyo Ceelhareere oo dagaalka xooggiisa uu ka dhacay. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaaladii ururka Al-Shabaab iyo ciidamada macawisleyda ay ka dagaalamo barigaasi gobolka Hiiraan, halkii ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyeyba iyo xogtii war xasaasi ah oo ka qarsoon intaba. Ee ugu horeyn, haddii ay tahay markii horreysay aad soo booqato janaalka, fadlan waxaa ka codsanaya inaad muuqaalka like saartid si muuqaalada xiga ay kuusoo gaaraan. Janaalkana subscribe iyo saar hadduu subscribe ku waayay, muuqaalka share garay oo la wadaag saaxiibadaada kugu dhow. Mahadsani daawada mar kale. Ciidankan iyo dadkan aad arkaysaan waa beesha Xawaadle oo u dabaaldegaysa dagaalkii xoogganaa ee ururka Al-Shabaab iyaga ku dhex maray Ceelhareeri ee gobolkaasi Hiiraan iyo sidoo kale deegaano kale oo hoos taga degmada Moqokori ee gobolkaasi Hiiraan, halkaas oo isku fara saareen ururka Al-Shabaab iyo macawisleyda deegaankaasi Xawaadle ka dagaalantay ee bariga gobolkaasi Hiiraan. Dagaalka oo laysku fara saaray, sidoo kale ururka Al-Shabaab ay kasoo weerareen saddex jiho shalay gelinkii dambe ayaa laysku galab dhacsaday, sidoo kalena waa la isku habeensaday oo gebi ahaanba daryanka hubka culus ayaa dhagaha la beelay. Dadka deegaanka ayaa qaxay, waa la yaabay. Sidoo kalena dagaalkan oo muddo saacado socday ayaa mar kale lagu kala baxay. Dagaalkan oo dhowr qodob loo kala dhigay, sidoo kalena ururka Al-Shabaab ay kasoo weerareen ilaa saddex jiho ciidamadaasi macawisleyda ee ku sugan deegaankaasi ayaa mar kale waxay u dhigeen cashir iyagoo halkaasi galay. Ururka Al-Shabaabna ay dagaal xoogan kala kulmeen, ugu dambeyna laga guuleystay. Al-Shabaab haddii aad arki jirto inay garaan masaajidka Cali Guduud iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal oo ay ka guuleystaan guud ahaanba gobolkaas, ayaa mar kale waxa ay shalay barka u dhigteen macawisleyda beesha Xawaadle oo gebi ahaanba dagaalka xooggiisa muddooyinkii ugu dambeysay dardar gelinaysay, sidoo kalena ururka Al-Shabaab dagaal xoogan la galaysa. Iyadoo ururka Al-Shabaab ay saas yihiin, haddana mar kale hayay dowladda federaalka Soomaaliya iyagoo aan wax caawinaad ka helin waxaa markii ugu horeysay dagaalkan guushiisa iyo libintiisaba qaatay macawisleyda ka dagaalanta gobolkaasi Hiiraan oo sidoo kale dagaalkan guushiisa soo hooyay, ururka Al-Shabaabna ka adkaatay. Haddii aad arki jirtay Al-Shabaab oo mar kale in soo weeraro xero ciidan, sidoo kalena dilo saraakiishii dadkii ku sugnaa amaba ay uga baxaan oo ay baneeyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, mar kale waxaasoo dhan beeniyey deegaankaasi macawisleyda ka dagaalanta ee gobolkaasi Hiiraan, kuwaasoo ururka Al-Shabaab iyaga ay si fiican isu barteen. Markii dambena ururka Al-Shabaab goobtaasi looga adkaaday oo qaar badan oo saraakiil ka tirsan goobtaasi loogu dilay, iyagoo qaarkoodna ay firxadkii ka carareen meesha. Al-Shabaab iyo macawisleyda gobolka Hiiraan dagaalkii ugu horreeyay ma ahan oo dhow, mar hore ayay waxay isku fara saareen jiidaha hore ee dagaalka ee gobolkaasi Hiiraan, iyadoo halkaasi ay isku fara saaraan dagaal xoogana uu ku dhex maro dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab ay dowladda gacan siinayso ciidamada macawisleyda ayay mar kale waxa ay dagaal xoogan soo qaadaan inta badan ururka Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, macawisleydan ayaa mar kale waxa ay dhowr mar weerar ku qaaday degmada Aboorey ee dhaca gobolkaasi Hiiraan iyo sidoo kale iyo Sooman Buurale waaye oo dhaca gobolkaasi Hiiraan barigiisa ayay isku fara saareen ururka Al-Shabaab oo isbaran maayaan, halkaasoo ay weli ururka Al-Shabaab iyaga dhinacooda weeraro soo qaadayaan, sidoo kalena ay ku adkaysanayaan gobolkaasi inay mar kale sii joogaan qayb ka mid a. Hase ahaatee, ururka Al-Shabaab ayaa waxay muuqata inay dardar geliyeen dagaalka ay ku hayaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaa muuqata in guud ahaanba dagaaladii ay ka wadeen koonfurta Soomaaliya ay usoo weeciyeen dhinaca iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay ka dagaalamayaan gebi ahaanana ay cudud iyo xoog wixii ay ururka Al-Shabaab lahaayeen halkaasi ay iskugu keeneen, iyagoo halkaasi ay isku fara saarayaan ciidamada macawisleyda deegaanadaasi iyo goboladaasi Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ka dagaalama iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo iyagana garab siinaya inta badan, halkaas oo mararka qaar la isku fara saaro ururka Al-Shabaabna ay Shabeellada Dhexe qaarkood qabsadeen. Si kastaba haatee, dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheikh ayaa mar kale waxa ay go-aankeedu ahaa in ay guud ahaanba gobolkaasi Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ururka Al-Shabaab ka saarta. Hase ahaatee, weli ma suuro gelin oo waxay la daalaadhacaysaa in mar kale ay ururka Al-Shabaab weli qabsanayaan degmooyin ay Aadan Yabaal ku jirto, Aboorey iyo Soomna weli laga bixin layahay, halka macawisleydaha ay ururka Al-Shabaab weli soo weerarayaan, taas oo ka dhigan in weli ururka Al-Shabaab ay joogaan gobolkaasi Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Si kastaba haatee, gulufkan colaadeed ayaa mar kale dowladda waxa ay doonaysaa inay guud ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe ugu saarta ururka Al-Shabaab iyo guud ahaanba ay goboladaasi koonfurta Soomaaliya gulufkan colaadeed ururka Al-Shabaab ay ugu saarta.
Daawade, hadday intaa nala soo gaarto, waxaa tahay saaxiib wanaagsan oo aan kula wadaagi doonaa xogtii iyo wararkii xasaasiga ee kasoo kordhay inta badan dagaalada haatan ka socda Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galguduud iyo Shabeellada Hoose iyo duqeymaha ururka Al-Shabaab lala beegsanaya. Hase ahaatee muuqaalka like saara si muuqaalada xiga ay kuu soo gaaraan. Janaalkana subscribe hadduu ku wayn subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee, gaarsii saaxiibadaada. Mahadsani daawade.